Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Korneel Nuur. Anigoo ku hadlayna magaca ciidanka qalabka sida iyo ehelka warisada ee Nuur ka dhashay, waxaan u mahadnaqaynaa oo aan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aaskan ballaaran ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay maanta ku muujiyeen shucuubtooda ku aadan ka warqabka halyeeyadooda goobaha dagaalka markii sidaanoo kaleeto ay ku dhacdo qafla dagaal ama mowtilfaja ku dhaco. Runtii dadka halkan maanta isugu yimiday, annagoo ku hadlayna magaca warisada iyo magaca dowlad ciidanka qalabka sidaba, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, ajri xasan Allah ka siiyo. Nuur wuxuu ahaa laga sheekay maayo oo waa la wada yaqaan, saxaafadduna waa og tahay, ciidanka qalabka sidana waa og yihiin. Isagana wuxuu ahaa nin qarsoon ma ahayne, nin la yaqaan oo meediyaha ama bulshada dhexdeeda ku nool buu ahaa. Nuur wuxuu ahaa howlgallihii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe burburkii iyo dowladnimadeyna kabacdi deegaanadaas wuxuu ahaa ninka kaliya ee shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ku nool ay ku qanceen ugana barteen cadaalad iyo sinaan iyo geesinimo iyo howlgal aad u wanaagsan. Nuur wuxuu ku suntan yahay halgame qarankan u shaqeeyey, ku shahiiday, maantana lagu aasayo. Nuur wuxuu ku jiraa rikoorada geesiyaasha Soomaaliya ee mustaqbalka dhallinyaradu ay ka hadli doonto. Nuur wuxuu ciidanka qalabka sida ku soo biiray 2008-dii ayuu ku soo biiray ciidanka qalabka sida. Wuxuu ka bilaabay burburkii midowda maxaakiimta kabacdi saraakiishii dhallinyarada ahaa ama askartii ciidamada qoratow ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa maadiga iyo middiisa macnawigaaba dhisay, laguna gacan siiyey, dowladduna ay ku gacan siisay dowladihii dalkan iska bedelay. Wuxuu waxbarasho u aaday waddamada Afrika sida Uganda iyo Kenya. Wuxuu waxbarasho u aaday waddanka Talyaaniga. Wuxuu waxbarasho ku qaatay waddanka gudihiisa. Wuxuu waxbarasho u aaday Jaynaha. Meel kasta oo uu Nuur tagayne wanaag iyo ammaan iyo aqoon buu ka soo qaatay. Sidaas darteed waxaan leenahay Nuur Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisu waa caddahay, mid halkaa lagu soo goobi kara ma ahan, waa mid ma garanaysaa u baahan in si gaar ah loo taxliiliyo. Laakiin Nuur wuxuu ku astaysan yahay ama ku suntan yahay dhismaha ciidanka cusub ee xoogga dalka Soomaaliya u hana qaaday 2008-dii ilaa 2025-ka ayuu wuxuu ahaa howlgalladii ugu adkaa dalkan ee lagula dagaalamaya cadowga Soomaaliyeed ayuu hormuud ka ahaa. Nuur Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan sidaas oo kaleetood u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida maanta aaskan ka soo qayb galay ee saddexdii toddobadii maalmood ee uu meydka ahaa ilaa maantoon aasaynay sidaa u taagnaa. Sidaas darteed waxaan leenahay Nuur Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin madow oo mugdihay u tahay, maxaa yeelay geesiyaashooda maalin kasta oo ay dhintaan ay shahiidaan, geesiga shahiid hadduu noqdo lagama shallaayo, laakiin waxaa loo shallaayaa in Ilaahay beddelkiisa mid kaloo khayr qaba Ilaahay soo gelshaa loo shallaaya. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin qaali ah oo dalka iyo dadka u soo dagaalamay, dadkana caawin jiray, masaakiintana u istaagi jiray, kuwa laga gardaran yahayna caawin jiray, kuwa gardarana ummadda ka qabto u ahaan jiray. Marka haddiiba qofku uu waxa gardarana qabanayo, waxa laga gardaran yahayna uu caawinayo, Ilahay agtiisa khayr iyo wanaaga u yaalla. Marka wanaaggaas Allaha siiyo, jannada Allah ka waraabsho, qabrigiisa iyo qiyaamihiisana Allaha u barkiyo. Waa ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina ballaaran iyo garabka ay ku bixisay dowladda Soomaaliyeed ee uu hormuudka ka yahay xildhibaankeena Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka wakiilka ah wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sarreeyayaasha iyo saraakiisha hoose iyo debleyda iyo alifleyda ka soo qayb gasha aaskan.